Askariga mushaharkiisa, darajadiisa, hubka uu sito ee uu ku qoran yahay, gaadiidka uu ku qoran yahay, caafimaadkiisa, nooc walba oo xog ah oo ciidamada ah ayaa qayb ka ah. Markaas arrintan iyada ah, dadka qaarkood, inta badan majority-ga dadka reer Somaliland, waxa ay markaasi ku falanqaynayaan in ay tahay Cabdiraxmaan Ciro nin u diyaar garoobaya arrintan, uga gol leh in uu u diyaar garoobo dagaal dheer oo Somaliland ay geli doonto amaba lagu soo qaadi doono. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhay. Barnaamijkeennana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa Somaliland oo ciidankeeda u diyaarinaysa dagaal dheer iyo sidoo kale Puntland oo beegsanaysa shacab qaxoontiya. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa saaxiibayaal. Soo dhowaada dhammaantiin. Sidoo kale barnaamijka kor inoogu qaada, haddii aad nagu cusub tahayna subscribe tahay naga ilaawi. Somaliland ciidankeeda waxay u diyaarinaysaa dagaal dheer. Dagaal ayay Somaliland ciidankeeda u diyaarinaysaa. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu magacaabay guddi ciidamada oo keliya ku shaqo leh. Guddidaasi Cabdiraxmaan Ciro, guddidaasi iyadaa waxa uu ku magacaabay wareegto madaxweyne. Wareegtada uu soo saaray waxa uu ku magacaabay guddi dhowr iyo toban xubnood oo wasiiro ah, dhammaantood isugu jira. Taliyayaal ciidamo iyo jenaraallo ayaa ku jira, la taliyayaal arrimaha milatariga ah ayaa ku jira, wasiiro ugu tunka weyn wasaaradaha Cabdiraxmaan Ciro uu magacowday ayaa ku jira. Sidoo kale waxa ay ka tala bixin doonaan oo ay dib u eegis ku samayn doonaan sida uu faray guud ahaan ciidamada Somaliland iyo habdhiskooda iyo qaabdhismoodkooda. Haddaba ciidamada Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbigiisii mucaaradka ahaa ee hadda talada Somaliland qabtay, waxa ay 100% ay dhaliilayeen oo ay dhaliilsanaayeen qaabkii amaba qaab dhismeedkii hore ee Somaliland ciidankeedu ay dhisnaayeen. Mararka qaarkood waxaa la arki jiray siyaasiyiin dhaliilaya ciidamada booliska Somaliland in ay u dhisan yihiin qaab markaasi aan casri ahayn oo xilli hore laga guuray. Mararka qaarkood iyaga oo dhaliilaya xukuumaddii ka horreysay ee Muuse Biixi ayaa waxaa la arki jiray Ciro iyo xubnihiisa uu hadda inta badan u magacaawday wasiirada iyo xogeeyayaasha, iyaga oo markaasi dhaliilaya ciidamada militariga, iyaga oo mar walba gudbiya fariin ay isla markaasna ay leeyihiin waxa ay u baahan yihiin ciidamada Somaliland dib u habayn, wax ka beddel iyo guud ahaan hanaanka ciidamada Somaliland ay u dhisan yihiin in wax laga beddelo oo la casriyeeyo. Arrintaasi iyada ah ayuu Cabdiraxmaan Ciro ku dhawaaqay. Haddaba isla haddaba howlaha ugu horreeya ee Cabdiraxmaan Ciro uu ku dhaqaaqay ee uu digreetooyinka ku magacaabay ayaa waxaa ka mid ah arrinta xisbigiisa uu qabay, isaguna uu qabay, uu aaminsanaa ee muddada dheer ay xukuumadihii ka horreeyey ku dhaliili jireen. Ciidamada booliska ayay inta badan waxa ay ku dhaliili jireen in aanay u tababarnayn habka loola macaamilo dadka shacabka ah xilliyada iska hor imaadada iyo qulqulatooyinka. Haddaba iyada oo xaaladdu ay cakiran tahay gobollada Somaliland ee dhanka bariga, gaar ahaana gobolka Sanaag, gobolka Togdheer, qaybo ka mid ah degmada Buuhoodle iyo agagaarkeeda, aagga gobolka markaasi Sool, inkasta oo ay iska deganayd tan iyo dagaaladii waaweynaa ee muddada sanadka ku dhow ka socday wixii ka dambeeyey. Arrinta ugu hadalhaynta badan ayaa waxa ay tahay xilligan guddida uu u saaray ciidamada oo dhan Cabdiraxmaan Ciro. Ciidamo boolisku wuu ku jiraa, milatarigu wuu ku jiraa, asluubtu way ku jirtaa. Inta badan ciidamada Somaliland ay leedahay ayaa guud ahaan guddidani ay markaasi ay wax ka beddel amaba ay ka soo tala bixinayaan. Guddidaasi haddii ay ahaato dhan dhaqaale, dhanka dhaqaalaha, habka bixinta mushaharaadka ciidamada, habka markaasi maamulka iyo sida ay u kala dambeynayaan amaba Howlgelinta ayaa ka mid ah qaababka waxyaalaha ay doonayaan markaasi in ay ka soo tala bixiyaan amaba ay wax ka bedel ku soo sameeyaan. Waxaa ka mid ah arrimaha falcelinta badan ay ka dhalatay ciidamada milatariga ah iyo in dhammaan xogtooda dhaato markaasi casriya lagu shubo. Xildhibaano ayaa ka hadlay, xildhibaano ayaa ka falceliyey Somaliland ah. Waxa ay sheegeen in dhaato aanay Somaliland gacanta ku haysan amaba aan gacanta ugu jirin in aanay habboonayn in ay xogta ciidamadeeda oo dhan ay markaasi geliso. Tusaale ahaan, waxa ay leeyihiin xogta tirada mushaharka ee miisaaniyadda, agabka, qalabka, hubka, gaadiidka, waxyaalahaas marka dhammaan lagu caddeeyo amaba lagu muujiyo dhaato iyo sidoo kale borogaraamyo ciidamada ee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay ugu tala gashay, waxaa si fudud ku heli kara dhaatadaasi Somaliland dad doonaya markaasi amaba cadow ku ah ayaa gacanta ku dhigi kara. Kalsooni darro badan ayay xildhibaanada ka hadlay ay ka muujiyeen, waxayna ugu baaqeen Cabdiraxmaan Ciro inuu ka joogo arrintaasi iyada ah. Dadka qaarkood iyo ciidamada guud ahaan ayaa soo dhoweeyey. Waxa ay leeyihiin meesha waxay ka saaraysaa wixii loo yaqaanay caaglaha oo ciidamadu markaasi ciidamada Somaliland dhibaato weyn ku hayay oo lacago badan lagu lunsan jiray iyo miisaaniyad badan ciidamada milatariga iyo weliba kuwa booliska lagaga lunsan jiray. Waxaa ka mid a tusaale ahaan askariga mushaharkiisa, darajadiisa, hubka uu sito ee uu ku qoran yahay, gaadiidka uu ku qoran yahay, caafimaadkiisa, nooc walba oo xog ah oo ciidamada ah ayaa qayb ka ah. Markaas arrintan iyada ah dadka qaarkood, inta badan majority-ga dadka reer Somaliland, waxa ay markaasi ku falanqaynayaan in ay tahay Cabdiraxmaan Ciro nin u diyaar garoobaya arrintan uga gol leh in uu u diyaar garoobo dagaal dheer oo Somaliland ay geli doonto amaba lagu soo qaadi doono. Inta badan dadka dhaliilayay xukuumaddii hore ayaa waxa ay ku dhaliilayeen in dagaalkii Laascaanood aanay si fiican amaba ay si xun u maaraysay, isla markaasna ciidamada aan laga baaqsan in ay markaasi sidii looga soo saaray saldhigga Gooja Cadde ay natiijadu ay ku dhammaato. Dhaliilaha ugu waaweyn ee loo jeedinayey ciidamada iyo saraakiisha maamulka haye xilligaas ayaa waxa ay ahaayeen in ciidamada ay markaasi lugooyo weyn ay ku haysay waxaa loo yaqaano caaglaha amaba musuq maasuq ka jiray ciidamada dhexdooda. Arrintaas ayaa guddidani ay ka soo tala bixin doontaa iyada oo meesha ka saari doonta, waa sida ay dadku qaarkood u dhigayaan, inkastoo dad badani ay kaga falceliyeen dhanka kale. Puntland waxa ay ku haysaa 48-kii saacadood ee lasoo dhaafay magaalada Boosaaso dad qaxoonti ah oo inta badan ka soo jeeda dalalka Carbeed ka soo qaxay sida Suuriya iyo sidoo kale dalka Yemen, oo sannadihii u dambeeyey ilaa iyo 5-tii sane ee u dambeysay ku sugnaa magaalada Boosaaso iyo guud ahaan gobollada dalka Soomaaliya. Qaxoontiga Carbeed oo u badan inta badan 90% qaxoontiga ka soo kicitimay amaba ka soo firxaday dagaaladii ka dhacay dalka Yemen oo ka shaqaysta dalka ayay Puntland waxa ay ku haysay 48-kii saacadood ee lasoo dhaafay beegsi aan meel loo dayin. Puntland waxa ay dishay xubno ka mid ah qaxoontigaas, waxa ay dhaawacday xubno kale, waxaa firxaday oo magaalooyinka ka cararay qaar kale oo markaasi ganacsigoodii ay la wareegeen ciidamada booliska iyo ciidamada BSF ta loo yaqaano ama BMBF ta magaalada Boosaaso. Ganacsiyadii iyo guud ahaan dhaqdhaqaaqii ay ku lahaayeen magaalada Boosaaso hay ciidamada Puntland la wareegeen guud ahaan dadka qaxoontiga ah ee ka soo qaxay dalalka Suuriya iyo sidoo kale Yemen. Nimankii waxay leeyihiin horta shalay ilaa iyo xalay ilaa iyo saaka qofkii afraad ayay dileen, toddoba qof ayay sidoo kale amreen in ay toogtaan 24-ka saacadood ee lasoo markaasi inagu soo aadan. Waa maamulka Puntland baa waxaa samaynaya. 260 qof dad kor u dhaafaya ayaa laga ururiyey oo laga qabqabtay magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso.
Maamulka Puntland qaxoontigan ka soo jeeda dalka Yeman iyo dalka Suuriya ee kasoo firxaday dagaaladii lagu hoobtay ee muddada ku dhow 10-ka sano ka socday dalalkaasi ayaa waxa ay markaasi ugu marmarsiyoonayaan amaba ay ugu marmarsiyoonayaan oo ay saxaafadda inta badan u sheegayaan in ay kooxaha xag jirka ah ee buuraleyda Calbari iyo Calmiskaad ka dagaalamaya ay xidhiidh leeyihiin qaxoontigan iyaga. Arrintaasi dhulka Soomaalida oo dhan masiibo ayay ku tahay. Qaxoonti, dad qaxoontiya oo diiwaan gashanaa oo loo aqoonsanaa in ay qaxoonti yihiin oo dalka ka ganacsanayey ayaa la beegsaday saddexdii cashe ee ugu dambeeyey. Waa kadib markii uu ku adkaaday maamulka Puntland dagaalkii ay ku qaaday buuraleyda Calbari. Ja nimankii xoogaa markii uu dagaalkii ku adkaadayba, dadkii shacabka ahaa ee maatada ahaa ee dumarka lahaa ee dalalka Yeman iyo Suuriya ka soo qaxay ayay dib ugu jeesteen. Dadka shacabka ah ayaa qaar dilay. Dadka la dilay, afarta qof ee la dilay mid ka mid ah dadka shacabka ah ayaa dhagax. Arrintaas iyada ahay masiibo weyn bay ku tahay dhulka Soomaalida. Shanta qaaradood ee adduunka meel gobol iyo dal iyo jasiirad meel aanay dad Soomaaliyeed aanay ku sugnayn oo qaxoonti ku ahayn ma jirto adduunka. Soomaaliduna waxay rabtaa inay sidaas samayso, inay sidaas sameeyaan ayay rabaan. Yamanta lagu ugaadhsanayo, Yamantan hadda ay Puntland ugaadhsanayso, dadka Soomaaliyeed ee dalka Yeman ku nool waa dalka keliya ee Carbeed ee aanu aqoonsanayn in ay soo galooti yihiin dadka Soomaaliyeed. Anigu Suuriya xogtooda ma hayo, Suuriya xogtooda ma hayo, laakiin dadka Yamaniyiinta ah waa dad aada u gobanimo badan, dad aada u wanaagsan weeyaan. Waa dad ay isku dhiig iyo isku dhalasho ay yihiin dadka Soomaaliyeed, waa dad ay isku damiir yihiin dadka Soomaaliyeed, waa dad ay dhulku uu mideeyo, deris ah dadka Soomaaliyeed weeyaan. Tan iyo inta taariikhda la garanayo, Cadan dad Soomaaliyeed ayaa degaan u ahaa, dad Soomaaliyeed ayaa ka shaqaynayey, dad Soomaaliyeed ayaa markaasi marti u ahaa. Weligeedna lama sheegin dadka reer Yamaneed oo xumeeyey dadka Soomaaliyeed ee martida u ah. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, inta aynu isku soo noqon doono, waxaynu idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.